Degmada casriga ee Daarusalaam oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay degmo rasmi ah u aqoonsatay ayaa laga daahfuray xarun caafimaad oo lagu magacaabo Scandinavia Health Center and Pharmacy, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo wadamada Iskandinafiyanka wax ku soo bartay, kuwaasoo bixinaya adeegyo caafimaad oo dhammaystiran sida cudurrada guud, cudurrada ku dhaca wadnaha, cudurrada uurkujirta, daweynta iyo qurxinta ilkaha. Doctor Cabdiraxiin Xuseen, maamulaha xarunta Skandinafiya oo xarigjarka munaasabadan ka hadlay, ayaa sheegay inay daboolayaan baahiyihii caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa u aadi jireen.
Waxaan isugu nimid maanta oo Jimco ah, 31-da bishii shanaad 2024-ka, in aan furno goobtan cusub ee xaafaddan Daarusalaam la yidhaahdo, aan ugu talagalnay dadka xaafaddan iyo dadka magaalada Muqdisho degan oo dhan inay ka faa'iidaystaan, magaceeda la yidhaahdo Scandinavia Health Center and Dentist.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo isugu jiray qurbajoog iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in qalabka iyo dhakhaatiirtuba ay yihiin kuwo caalamka casriga la jaanqaadaya, waxayna dadweynaha ku dhaqan Daarusalaam ku soo dhoweeyeen xaruntan caafimaad.
Farxad bay runtii noo tahay galabta inaan ka qayb galno adeegan cusub oo naloo soo kordhiyey oo xaafaddan Daarusalaam lagu soo kordhiyey. Waxaan u malaynayaa, insha Allahu tacaala, sida la sheegay in xaafaddan Daarusalaam iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Meeshaan casriga ah oo maxaan ku si fiican u qalabaysan oo qalabka la keenay, dhakhaatiirta joogtaba lagu kalsoon yahay.
Halkan waxay koobsatay aqoon bay koobsatay. Aqoonta ay koobsatay waxaa ka mid ah inaad dhakhtar guud oo specialist ah ama xirfad weyn leh aad u heshaan, sidoo kale inaad heshaan dhakhtar wadnaha oo ku takhasusay oo qalliinka laftiisa sameeya, qalliinkii wadnaha sameynaya, cuduradii guud, kuwii gudaha iyo caafimaadka afka iyo ilkaha intaba.
Laga bilaabo dadka ku nool Daarusalaam iyo agagaaraheeda, sida loo sheegaba, maalmaha u horeysa ilkuhu waa baaritaankooda waa lacag la'aan. Wixii kolley insha Allah wixii ka dambeeyana kolley waa macaamiilkooda iyo shirkadooda. Dadka shacabka oo degan waxaan soo dhaweynaa si gacmo furan.
Marka waxaan rajaynayaa meeshaan inay noqoto il bilaabato. Reer Finlandna waxaan rajaynayaa ayagana takhaatiir badan baa maaragtay xaggana jirto. Takhaatiirtaas waxaan leenahay waddanku waa idiin baahan yahay, baahi badan baa jirto waddanka ka jirto. Aqoontiina waxaan idinku maaragtay dhiirigelinayaa sida raggan akhyaarta ah hadda ay bilowga u bilaabeen in laga helo waddankan isbitaal weyn oo ku xiran waddanka Finland, lagana faa'iidaysto takhaatiirta xagga wax ku baratay, maaragtay waddankaa wax u barateen waa kan.
Wayna ku ammaanan yihiin, sababta ay tahay hadday xoolodoon yihiin iyo hadday wax kale u socdaan magaalada meelaha ugu waaweyn oo Taleex iyo meelahaas iyo centerkay ka sameyn lahaayeen. Marka aad iyo aad idinkugu dhiirigelinaya, waana ku mahadsan tihiin inaad dadkan meeshan joogo Xamar nawaaxigiisa iyo degmooyinka cuscusub aad u keenteen adeegii loo baahnaa.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.